Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Halkan waxaan kasii wadi doonaa qeybtiina saddexaad taxanaheena ayna ku dhamaatay qaybtiina labaad. Kadib markuu tago wuxuuna aaday hoteelka. Muuqaalkeena guda ogan waxaan kaa codsanaysa sidii caadiga inaad muuqaalka la gareyso janaalkan, subscribe kan baleekana fura si ugu soo gaara muuqaalaad xiiso badan. Halkaasi uu kula kulmo Jin, wuxuuna u sheegayaa waxaan ka tagay iskoolka, hadda waxaan diyaarinaa imtixaanka jaamacadda. Jin aad bay u faraxday markay maqasho, waxayna tiri shan maana kula bixin, waan kooxmaha. Liig wuxuu qosol wuxuuna ku yiri waxaan rabaa inuu ka guursado. Waxayna Jin siisay sawirkiisii. Waxay ku tiri fiir wiilkaygii wuxuu ku qurux badan yahay Lee. Jin waxay tiri maya, xiriir baan leeyahay. Haweeneydii way tagtay xiroolidii ay timi, waxayna tiri yaa halkan uga bax calool maran. Haweeneydii waxay artay boorka hoteelka ku qoran yahay waxaan kuu fulin karaa rabitaankaaga, laakiin waa iska dhintartay wayna ka tagtay. Markaas xiroolidii weynad oo hooyada sixiroolida kale ayaa timid, waxay tiri hooyo ma jecel qof noloshiina saas u fargeliyo. Jin waxay timi hoteelka, waxayna u sheegaysaa sixiroolidii waxaan dareemay wax yaab riyoon yaab leh ku riyoonay caruurnimadeedii iyo haweeney, xitaa xusuusta dadka aan qarin karaa. Sixirooleydu waxay tiri kuwaas waa awood Allah ku siiyey. Jin waxay weydiisay ma noqon karaa sixirooley. Sixirooleydu waxay tiri Ilaahay wuxuuna siiyey laba wado, annaga aan go'aansin wadada aan rabno, hadda waa inaad adiga go'aan ka gaartaa wadadaada. Bi wuxuu isku diyaarinay inuu guursado gabar, wuxuuna ugu sheekeyn hoteelka sixirooleyda. Haweeney duqalkaas fadhis waxay weydiisay runtii rabitaankaaga halkaas lagu fulin karaa. Bi wuxuu yidhi har rabitaankaygii waxayna hela shaqo wanaagsan waana hel, laakiin qiimay ku bixinaysaa. Waxaan waay laba far. Haweeney duqa waxay u timid hoteelka sixirooleyda, waxay yirid in wiilkeedu uu hel xaas wanaagsan. Waxay tiri wax kastoo aad rabto waan ku bixinayaa, laakiin sixirooleyda waxay weydiisay xasuusteedii oo keliya. Sixirooleyda Jin waxay kalan jikada si cunto ugu sameeyay haweeneydii duqa ahayd. Sixirooleydu waxay Jin siisay fursad ay ku doorato cunto. Jin waxay akhrisay buug mudo. Lee weliya markuu arkay Jin oo akhrinaysa buugga, Jin waxay dooratay baasto. Sixirooleydu waxay siisay baasto, waxayna siisay haweeneydii. Haweeneydii waxay jeclaatay cuntada, laakiin maalintii dambe haweeneydii waxaa lagu arkayay xaalad yaab leh, xasuusteedii dhan way ka tagtay. Jin aad u carartay, waxayna sixirooleydii ku tiri waxaan doortay cuntadan si aan u turto xusuusteeda xun keliya, laakiin xusuusteeda dhan bay weysay, xitaa wiilkeeda ma garan karto. Sixirooleydu waxay tiri maxaa sameeya haweeneydaas waxay qiimo ku bixisay rabitaankeeda in wiilkeedu uu helo farxad. Qofka markuu deyn inuu helo rabitaan wanaagsan wax walba u huri karaa. Jin waxay ku tiri waxaan ka tagay hoteelkani, waan daalay, waxaan rabaa in nolol caadi ku nool, dib laguma soo laabanayo. Markii ay tagtay macaamiishii waxay sii socday, sixirooleydu waxay shaqadeedii, laakiin waxay dareemaysaa in Jin ay tabayso. Leen wuxuu dareemaya farxad la'aan. Wiilkii haweeneydii duqa wuxuu keligiisii noqday, wuxuuna bilaabay in gurigiisii shaqadiisii keli daryeelo, wuxuuna hooyadiisii geeyay xarunta dadka waayeelka lagu xanaansiiyo halkaas ugu nasato, laakiin wuu jecel hooyadiisii, wuxuuna isagoo murugo qabaa in arrintan mu dulqaadin kara. Sidaa darteed waxay sixirooleydii waxayna ku tiri waxaa joojisaa rabitaanka haweeneyda ama ugu yaraan kala bar xasuusteedii u soo celi. Haweeneydii sixirooleydu waxay ku tiri rabitaanka lagama noqon karo, laakiin haddaba sheekadooda ilaa dhammaadka markaas iiga war haddii ay faraxsan yahay in kale, sababta markastoo xilli wanaagsan uu dhammaaday xilli fiican ayaa imaanaya. Xarunta dadka waayeelka xaaladda haweeneydii way kasoo xumaatay. Wiilkeedii dib igu soo celi gurigiisii, halkaas uu kula kulmay saaxiibkiisii caruurnimada. Labadoodii way isjeclaadeen, waxayna go'aansadeen inay isguursadaan. Maanta rabitaanka haweeneydii wuu rin, wiilkeedii wuxuu helxaas. Markii Jin ogaad in haweeneydii guriga lagu soo celiyey, waxay aad gurigeedii si ay ula kulanto, waxayna aragtay qof daryeela haweeneyda soo noqon doonta xaaska wiilkeeda. Jin waxay fadhin rabitaanka haweeneydii u rumoobay. Waxaa la yaabay in xasuusteedii si tartiib tartiib ugu soo noqonayso. Haweeneydii waxay Jin u sheegtay rabitaankeyga wuu ii rumoobay. Waxay tiri waxaan aad u faraxsan, wax kale aniga ma doonayo, waxaan dareemayna si wanaagsan in aan arko farxadda wiilkaygii. Jin aad bay u farx markay maqasho.
Waxayna hoteelkii dib ugu soo laabatay. Markii Lee arkay aad buu u farx. Maalintii dambe arooska wiilkii haweeneydii ay ula qabto hoteelka si haweeneydii loo xuso, Jin waxay gurigeedii ku casuuntay arooska, laakiin markuu u diiday waxaa la aaday Lee. Waxay hambali u diray haweeneydii iyo wiilkeedii. Jin aad bay u farx iyadoo tiri Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta qoyska dhammaan way faraxsan yihiin. Hoolka arooska Jin waxay qoraagii aad hool kale, waxay bilowday inay raacdo Lee, sidoo kale wuu daba socday. Jin waxay arkeen qoraagii horxaas u qabay, xitaa gabar buu leeyahay. Qoraagii halkaas wuxuu imin u dabaldosan guurada gabadhiisii ugu horreysa. Markay aragtay Jin iyo Lee aad bay ula yaabeen. Jin aad bay u murugtay, waxayna niyad jabtay. Markii Lee arkay xaaladeedii wuxuu geeyey gurigeeda, laakiin markuu dib u laabanaya wuxuu arkay baabuurkii qoraaga guriga Jin aadaya. Qoraagii wuxuu galay guriga, wuxuuna isku dayay inuu Jin qanciyo, laakiin Jin aad bay u xanaaqsanay, waxayna ku tiri ma doonin inaan kula khiyaano, iga bax halkan. Doodii way sii ogolaad. Qoraagii caradiisii darteed wuxuu bilaabay inuu garaaco Jin. Lee ayaa soo galay, wuxuuna qoraagii ka jiiday Jin, wuxuuna ku dhufeer xoog leh. Sidaas ayuu dagaalkii ku bilaabmay. Jin wuxuu u yeertay booliska. Booliska waxay labadoodii keenyeen saldhigga. Qoraagii wuxuu ku yiri aniga waxaana saaxiibo. Lee ayaa lasoo dhexgalay. Jin waxay tiri ninkan wuxuu been sheegay, aniga wax xiriir lama lihi. Markaas boolisku waxay Lee weydiiyey maxaa xiriir kala laxay Jin. Wuxuu yiri aniga waxaana saaxiibo wanaagsan. Jin waxay tiri haa, waa saaxiibkayga fiican. Maalintii xigtay Jin waxay u tagtay hooyadeeda, waxay rabtay inay sababtay wax walba ugu xumaanayaan. Labadoodii waxay wada cunayeen. Markaa waxaana la tusay carruurnimadii Jin iyadoo quudinaysa hooyadeeda. Markii Jin habeenkii yar seexatay, waxay maqshay hooyadii iyadeeda hadlaya. Ayadii waxay ku tiri Jin maa gabadhaada dhabta ah, maxaa sida ugu dareeraysa? Ninkaagu wuu kooxon yahay, ka tag, nolol fiican heli doontay haddii aad gabadha qof kale siisid. Jin waxay hooyadii weydiisay maxaa arrintaa iga qarisay inaan ahayn gabadhaada dhabta ah. Hooyadii iyadoo murugsan waxay ku tiri dadka waxay ugu jiraan waxay doonayaan, adigu waxaa tahay gabadhaada. Markaa Jin aad bay u murug, waxayna ku tiri mahadsanid hooyo si aad iisoo gursayna jeclaatay, weligii aabahay ma caafin doono ninka dhibaatadan baan kuu keenay. Hooyadeedii waxay ku tiri haa, waa dhibka qayb ka mid nolosha, laakiin dhammaad baa u yimaadaa. Gabadhaydii mahadsanid, adiga noloshaydii farxad baa gelisay. Markaas yaa labada hooyo gabartiisa la ooyeen. Aabihii Bayi wuxuuna gabadheydii cafi ma istaahilo, laakiin ingrale waan khaldamay, noloshaydii si xun ayaan anigoo kaliya dareynayay, adigana kuma daryeel jirin. Jin wuxuu siiyey sawir. Dhanka sixirooleyda waxay Lee u sheegtay hoteelkan waa xir, adigan dambe kuma soo noqon kartid. Waxaasoo dhammaan waqtiyadii Jin la qaadatay. Daqiiqado kadib Jin ayaa soo laabatay. Waxay tiri hooyadii aabihii ayaan la kulmay, waxaana markaana la tusiyay rayadeedii Jin carruurnimadeeda. Markay dhacday haweeneydii gacan ka qabatoo kicisay, waxaan la ogeyn haweeneydaasi sixirooleyda nafteeda. Hadda Jin waxay tiri waxay la tan iyo carruurnimadeeda. Hooyo markay tiri hooyo ilma ka soo baxday indhaha sixirooleyda. Jin waxay tiri runtu waa tan, adeeg ayaabaa hooyadeyda dhabta ah. Imaantinkii hoteelka shin maysan ahayn, adiga ii si ay ilaashato, adiga ay arkaysa dhibkayga si aad ii caawiso. Sixirooleydu waxay bilaabaysaa inay u sheekay sheekadoo dhan iyo sidii aabaha Jin isku barteen. Waxay tiri maalin baan tagay gallery farshaxanka, halkaasaan kula kulan, waxaana jeclaanay. Markaasuu ugu yiri guurs, waana guursaday, laakiin waxaan ogaaday hor u guursaday. Marka ayuu qalbigii jab, aad baan u murugooday. Hooyadeydii baan u tag, waxaan rabin carruurtiisii farxad uusan helin, laakiin hooyadeydii waxay sixirooley, waxay hooyadii u bixisay qiime, taasoo ka dhig in aniga noqdo sixirooley. Laakiin markaas kadib yaan ogay inuu ur leeyahay oo waxaan cayay ilmahayga. Markaas ayaan hooyadeydii ka baray in la joojiyo rabitaankaygii, laakiin waxay tiri lama celin karo, laakiin haddii aad ilmahaaga u badbaado qof kale u dhiib, sidaas darteed ayaan kuu siiyey hooyadaada kale. Jin way murugooto, waxay tiri hooy maxaa iga qaadan weysa carruurnimadeedii? Sixirooleyadii waxay tiri waddo kale ma aysan jirin. Jin waxay linteedii iska tirtay, waxayna go'aansan in qoraagii ka arfursato. Waxay u diyaarsan cunto uu cuno, qiimihii waxay ku bixsan iyadu noqoto sixirooley. Lee wuxuu aaday jaamacadda si uu imtixaankiisii koowaad u galo, halkaasuu saaxiibkiisii kula kulmay, wuxuuna ogaaday in kooxdii wiilashii xumaa laga saaro iskuulka, laakiin mar un ciqaab ay mudan yihiin. Sixirooleyadii saaxiibkeedii waxay diyaarin cunto. Maanta waxay casuumayeen Jin hooyadii Lee, dhammaantood wada cunayeen, waxayna ahayn kuwa aad u faraxsan. Lee wuxuu fariin ku guulaystay imtixaanka jaamacadda, taasoo farxadoodii sii kordhisay. Sixirooleydu waxay Jin u sheegtay mahadsanid si aad gabadheydii u daryeeshay. Hooyadii Jin waxay ku tiri adiga ayaa ku mahadcelinayaa, marwal Ilaahay baan ka baryay inaan noqdo hooyo, laakiin waqtigii mihil adiga isii Jin. Markii nolosheedii nolosheeda dhan farxad bay isku bedeshay. Jin waxay lushay qoraagii maan caynin, laakiin sixirooleydu waxay ka codsan noloshiisii farxad ku dhammaado, xitaa dadka waa in loo wanaagsanaadaa. Maalinta dambe sixirooleydu waxay ku tiri nabadgeli gabadheyda. Jin waxay ku tiri xagee baa aadaysa hooy, koormaa soo laabanaysaa? Sixirooleydu waxay tiri waxaan aadayaa meel, waan soo laaban doonaa, inta kaa maqan adiga hoteelka maamuli doonaa, hadda adigan waxaa tahay sixirooley. Maalintii dambe Jin waxay noqotay sixirooleydi, Leena wuxuu noqotay saaxiibkeedii sixirooleyda. Saaxiibkii Sixirooleyda wuxuu siiyey uu sixir ku qoray magaciisii. Kadib macaamiisha waxay bilaabay inay yimaadaan. Gabar ayaa timi, waxayna tiri waxaan rabaa inaan qoro buug sheeko ah, laakiin mawduuc ma garanan. Jin waxay u diyaarisay cunto sida hooyadeedii sixirooleyda hooyadeedii sixirka ay ugu sheekaysay. Wax walba qiimo bay leedahay, adigoo sixir ah waxaad iibinaysaa qiimahaaga. Gabadhii waxay ka fikiraysaa wax ay qorto, kadibna waxay shaashada ka arkay magaca Dawaa Jin ku qornaa. Markay taa aragtay aad bay u farxay, sababta hadda waxay mawduuci ku qortay sheekadeeda. Daqiiqado kadib waxay bilaabaysaa inay qorto sheekadeeda. Taasi waxay ka dhigtay sida hooyadeedii sixirlooyda ahayd. Jin hadda waxay buuxin doontaa rabitaanka dadka, qiimahan waxay qaadan doontaa, waxay sii wadi doontaa shaqada hooyadeedii ay haysay, laakiin maadaama aad u wanaagsan tahay waxaa laga yaabaa inaysan cid waxyaalo u geysan doonin. Halkaas ayuu ku dhammaatay taxnihiinii. Haddii halkan nala soo gaartay aad iyo aad baa u mahadsanta daawade. Channelka subscribe, muuqaalka like, sarkan baleekan fursi kuu soo gaaraa muuqaalaad xiiso badan. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo khalaasiyno taxano kale aad u xiiso badan. Intaa intaas la gaarin waxaan ku leeyahay macsalaamo.